Daawaday halkani waa Olol News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dhulka Soomaalida. Qodobada xilligan aan idinku hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku guuldareysatay dhamaystirka qorshe ay bilowday oo ku saabsanaa duulimaadka. Axmed Madoobe oo wada abaabul ciidan bilaabayna isku xidhka Dooble iyo sidoo kale Afmadow. Wasiir Beyle oo sheegay inaan la caddeyn karin deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, balse ay ku qasban yihiin inay bixiyaan. Farmaajo oo bilaabay marista waddo cusub oo cabur gelinaysa dad kala duwan si uu ugu guuleysto doorashada 2020. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale ah ayaan dhinaca gudaha idinka haynaa. Caalamkana waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey caabuqa dunida ku faafaya ee coronavirus. Qodobadaasi iyo qodobo kale ah ayaad saaxiibayaal daawan doontaan, soo dhawaada. Balse haddii ay kuu tahay markii koowaad janaalkeena, waxaan si xushmad kugu jirto kaaga codsanaynaa inaad noo subscribe garayso janaalka, la sii wadaagta saaxiibadaada oo aad noo sheer garayso. Aynu ku bilowna daawadayaal hordhaca baahinta warkeena sidii aad ku daawanayseen. Kadib markii dhowaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay qorshe ay ku shaacinaysay in kiiskii ugu horreeyay ee la xidhiidha caabuqa COVID-19 laga helay Soomaaliya, wixii intaasi ka dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday in ay joojiso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya dalka, gaar ahaan soo degitaanka duulimaadyada iyo sidoo kale duulistooda. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, si loo xakameeyo cudurka corona, toddobaadkii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan 19-kii bishan, wax ka horeysay 2 maalin, waxaa dhammaan la hakiyey duulimaadyadii caalamiga ah ee soo degayay iyo kuwii ka baxayay. Go-aankan ayaa waxa uu u muuqdaa haddaba mid xilligan fashilmay. Kadib markii la hakiyey duulimaadyada ayaa waxay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya sheegtay inay soo gaadheen tiro cabashooyin kala duwan oo ka yimid muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo ku xayiran garoomo kala duwan oo caalami ah. Sidaasi darteedna, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta gadoonsan garoomadan, waxay xukuumadda Soomaaliya gaadhay ayaa la tilmaamay go-aano dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen in muddo 2 maalmood la fasaxo diyaarado keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamiga ah oo ku degi doona garoomo cayiman, in loo hoggaansanaado amarada wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurka fayras ku saameeyey, iyo in muddada labada cisho ah kadib la joojiyo duulimaadyadaas ilaa la dhammaystiro maalmahee, iyo sidoo kale inaanu wadanka soo geli karin xamuul aan ahayn daawo iyo sidoo kale raashin sida la shaaciyey. Hadalkan ayaa waxaa u muuqdaa mid niyadda ka dilaya kumanaan Soomaali ah oo markii hore ku hanweynaa hirgelinta amarka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, balse tallaabadan ayaa waxa ay u muuqataa mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay in gebi ahaanba ay qaado tallaabooyin ay kaga hortegayso dhinaca howlaha duulimaadyada oo la shaaciyay inay sabab u noqon karaan arrimahan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Dhobley, waxa uu wadaa abaabul ciidan, waxa uuna la kulmay saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan degmadaasi. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa la socday wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa, waxaana kulamada uu la qaatay saraakiisha daraawiishta Jubbaland diiradda uu ku saaray sidii loo abaabuli lahaa askar. Ujeedka ugu weyn ee ciidamada si loo diyaarinayo waxa uu yahay in maamulka Jubbaland ay dejiyaan qorshe loogu dhaqaaqayo dagaalka dhana Al-Shabaab si gacantooda ay usoo gasho xarunta Jubbaland ee Bu'aale. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu isku xidho ciidamada ku sugan Afmadow iyo Dhobley, maadaama uu dareensan yahay culayska siyaasadeed ee ka saaran dowladda federaalka iyo sidii uu ku wajihi karo duulaanka xarakada. Axmed Madoobe ayaa muddo kooban 3 jeer iskaga daba tegay degmada Dhobley oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee daraawiishta Jubbaland, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka dowlad goboleedka. Dhowaan waxa uu qeybaha kala duwan ee bulshada Dhobley ka dalbaday inay ka gacan siiyaan maamulkiisa abaabulka ciidanka uu ku doonaya in la iskugu furo degmooyinka kale ee soodinta la leh Dhobley. Maamulka Jubbaland ayaa u xusul duubaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Bu'aale ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ka hor inta aysan gacanta ku dhigin dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu doonaysa gacan ku dhigidda magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka Jubbaland xurguf weyn waxay kala dhexaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in haddii Axmed Madoobe uu ku guuleysto qabsashada Bu'aale ay u fududaanayso in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso deegaanadiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhowr mar ku celceliyey in maamulkiisa ay ka go-an tahay qaadista tallaabo kasta oo amni loogu keenayo deegaanadiisa, islamarkaana waxa uu sheegay in si kastoo ay tahayba loo baahan yahay in aan Laga tanaasulin mowqifka ah in deegaanada Puntland la xoreeyo, sida uu sheegay. Hagaag saaxiibayaal, weli baahinta warkeena ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowr ah oo warkeena ku saabsan ayaa noo soo socda, balse markaan dib aan ugu soo laabana Muqdisho. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay Muqdisho wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ka hadlay halka ay marayaan deyn cafinta Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid si weyn loo hadalhayay, islamarkaana la shaacinayay in caalamka qaarkii ay aqoonsadeen in Soomaaliya laga cafiyay deynta. Wasiir Beyle ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaalidu sabab ay u tahay in lagu sheegto lacagta lagu leeyahay oo uu xusay inay tahay mid kaash ah. Waxa uuna tilmaamay in gebi ahaanba aan la caddeyn karahaynin in lacagta cadadkan dhan Soomaaliya ay isticmaashay, balse lagu qasban yahay in la bixiyo, sida uu hadalka u dhigay, maadaama aan la haynin warqado caddaynaya in Soomaaliya tirada lacagta intaa leeg aysan isticmaalin. Hadalkiisa ayaa u muuqda mid walaac ku abuuraya dadka Soomaalida ah marka loo eego hankii laga lahaa deyn cafinta. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay soo martay xaalada adag. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee taageerada u ahaa dowladda Soomaaliya ayaa laga goostay lacagihii bila ahaa ee lagu siin jiray inaysan dowladda dhaliilin oo ay difaacaan. Culimadan ayaa lacag waxay ka qaadan jireen hoggaanka ugu sarreysa qaranka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, waxayna hadda waayeen guud ahaan lacagtaas tan iyo sanadkii 2018-kii. Shakhsiyaadka lacagta qaadan jiray ee hadda waaye ayaa badankood ah xubnaha sare ee hay'adaha culimada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Muqdisho, waxaana xogta la helaya ay sheegaysaa in sidoo kale ay culimadani ku adkaatay gelista madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore si dhib yar ay u geli jireen. Lama oga sababta ka dambeysay arrintan, ha yeeshee wadaadadan ayaa ku xidhnaa Villa Soomaaliya, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyey in lacago sharci darraa laga siiyo madaxtooyada dalka. Xogta ayaa tilmaamaysa in culimadani ay markii hore si joogta ah ula xidhiidhi jireen madaxda qaranka, balse xidhiidhkoodu xilligan uu xumaaday. Dowladda Soomaaliya oo ku guda jirta sanadkii ugu dambeeyey muddo xileedkeeda ayaa bilowday inay lacago ka jarto dhinacyo badan oo xitaa ay ku jiraan ciidanka ilaaliya amniga madaxtooyada looga arrimiyo dalka. Sababaha ugu waaweyn ee arrintani ayaa lagu tilmaamayaa in dhaqaalaha looga jaray in lagu diyaarinayo olole ballaadhan oo dhaqaalo badan uu ku baxayo, kaas oo loogu dadaalayo sidii doorashada mar kale ugu soo laaban lahaa madaxweynaha xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka dhaliila siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marar badan ku celceliya in xukuumadda xilligan jirta ay marin habaabisay waxyaabo badan oo ku saabsanaa arrimaha dalka marka loo eego tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayso. Waxaana la tilmaamayay in mar waliba dowladda Soomaaliya ay iska dhegatirayso islamarkaana ay dhagaha ka fureysanayso wax kasta oo ka dhaca Soomaaliya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka socdo banaanbax ballaadhan. Wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi naga soo gaadhaya islamarkaana warbaahintu ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanadani in banaanbaxani lagu taageerayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Boqolaal shacab oo iskugu jira haween, caruur, odayaal iyo dhalinyaro ayaa iskugu soo baxay bartamaha Baydhabo iyagoo banaanbaxooda ku taageeraya xildhibaanada Khamiistii lasoo dhaafay lagu dhawaaqay. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa socod ku maraya wadooyinka waaweyn ee Baydhabo iyagoo ku qaylinaya erayo ay kusoo dhaweynayaan 95-ka mudane ee Koonfur Galbeed. Waxaana banaanbaxa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Baydhabo. Wararka ayaa intaasi ku diraya in gebi ahaanba la xidhay inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada, waxaana badi dadku ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya banaanbaxa. Dhinaca kale waxaa xidhan goobaha waxbarashada oo dhowaan amar uu ku bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la xidho muddo 15 maalmood ah si looga hortago caabuqa corona. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa Olol News. Imikana akhbaraadka aan idinka hayna caalamka intiisa kale. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey guud ahaan adduunweynaha, gaar ahaan dalka Talyaaniga, waxaa cudurka coronavirus ku geeriyooday dad gaadhaysa 427 ruux, taasoo ka dhigtay tirada guud ee dalkan ugu geeriyootay 3405 qof, kana badan tirada ugu geeriyootay dalka Shiinaha oo ah dalkii uu kasoo bilaabmay cudurka. Tirada dadka Talyaaniga uu ka hayo cudurkan ayaa lagu qiyaasay 41,035 ruux. Wadanka Shiinaha ayaa isagana dadka tirada ugu geeriyootay cudurkan waxay gaadhayaan 3245 qof. In ku dhow 220,000 oo ruux ayaa ilaa hadda laga helay cudurkan, iyadoo dad ku dhow 84,000 ay kasoo kabatay cudurkan, balse tirada guud ee ku dhimatay dunida ayaa gaadhaya 8,800 oo ruux.
Dalka Qatar ayaa ku dhawaaqay in 8 ruux laga helay cudurkan, iyadoo guud ahaan dadkaasi ay gaadhayaan 460. Faransiiska ayaa sheegaya in 108 ruux ay u dhinteen cudurkan, iyadoo guud ahaan kiisas gaadhaya 372 qof ay ugu dhinteen gudaha dalkaasi. Guud ahaan dadka uu cudurkani ka haya Faransiiska ayaa gaadhaysa 10,995 qof, halka dalka Ingiriiska ay gaadhay dhimashadu 144 ruux. Dadka uu soo ritayna waxa ay gaadhayaan 3,269 qof. Dalka Turkiga ayaa tirada cudurkan uu soo ritay laga helay inay gaadhayaan 191 qof, halka 3 ruuxna ay ugu geeriyoodeen. Ha yeeshee dadka tiradooda lagu qiyaasaya 9,800 oo ruux ayaa lagu karantiilay Turkiga. Dadka la karantiilay waxa ay u badan yihiin kuwo kasoo laabtay Boqortooyada Sacuudiga kadib markii ay soo cimraysteen. Wadanka Mareykanka ayaa dadka cudurkan uu soo ritay laga helay inay gaadhayaan 10,491, iyadoo ay u dhinteen dad gaadhaya 150 qof. Dhammaan gobolada dalka Mareykanka ee 50-ka ah iyo weliba degmada Columbia ayuu gaadhay cudurkan, waxa uuna noqday Mareykanku mid ka mid ah dalalka sida weyn uu u saameynayo. Guud ahaan daawadayaal, war wixii xilligan dalka iyo daafaha caalamka aan idinka hayno oo aad ka daawanayseen Olol waa inta. Haddii ay kuu tahay markii koowaad, fadlan subscribe inoo saar janalka.